Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe inoo saar. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, like share-na soo keendar, gambaleelkana furo si aa u noqoto saaxiibka ugu horeeyo ee daawada fiidiyoyadeena, si aa noola socotid. Fiideoga haddaad daawanaysin, like isii share soo keendar. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Xalay waa la dheelay Real Madrid oo Sevilla comeback ku sameysay. Waxaa ku iri Chelsea oo isgeysay finalka koobka FA Cupka, halka ay la dheeli doonto Liverpool. PSG iyadana waxaa lasoo badisay 2 gool iyo 1 kusoo badisay. Lionel Messi oo shabaqa soo taabtay. Waxaan ku iri sheekooyinkaas isku daba taxan yihiin. Barcelona caawa dheeleysa, Real Madrid oo loo caleemo saaray koobkeedii 35aad ee horyaalka La Liga. Waas la socon doonaa. Marka aan ku bilaabnay, xalay waxaa dheeshay Chelsea. Chelsea waxay isla dheeleen Crystal Palace kulan London derby oo ka dhaca Wembley. Waxaan ku iri Chelsea oo qaybtii hore halftimeka 0-0 ku kala mareen, halftimeka dambe isku soo laabtay. Waxaan ku dhahay Loftus Cheek, wiilka reer Ingiriis, khadka dhexa ah, shabaqa soo taabtay daqiiqadii 56aad. Mason Mount ayaa ugu xijiyey, sorry. Chelsea oo waxay kusoo imaaday finalka oo nadiif ah oo dhiib iyo buuq iyo qararac dhan ay ku jirin. Waxayna la ciyaari doontaa Liverpool ayay la ciyaari doontaa. Liverpool ayada luqunteeda qoorta ugu jirto. Macnaha Liverpool semifinalka Champions League waa joogaan, waa ku dagaalamooyin. Horyaalka Premier League waa ku dagaalamayna leeyihiin. Manchester City hal dhibic nooga heeso. Waxaa ku dhahay macnaha dadaalkooda ayakana ma yara. Liverpool halka koob oo keliya xilli ciyaareedkan oo Liverpool ay haystaanna waa ogtihiin waxa ay ka qaadeen. Waxay ka qaadeen Chelsea. Chelseana koobkan habaaraaba ka haysta ayadana, because marna waxaa ka qaada Leicester City, marna waxaa ku iida Arsenal. Marka ma dhici doontaa Arsenal Chelsea in mar labaad, mar afaraad laga qaado oo Liverpool ay ka qaado? Ilama ahan aniga ahaan oo Chelsea maadaama ciil ay u qabto Liverpool oo koobka hor laga soo qaaday oo Thomas Tuchel xilli ciyaareedkan sanduuqiisa dhan koob ay ku jirin, waa cadiyuhu ku dagaalami doonaa oo uu diidi doonaa koobka in laga qaado, oo wuxuu ku dadaali doonaa koobkan sida uu blue ugu qaadi lahaa, maadaama xilli ciyaareedkan halka koob keliya oo Chelsea ugu qaadi karo uu yahay. Mideeda kale, nimankii PSG ahaa 15 dhibcood ay ku hayaanaan leeyahay horyaalka Faransiiska, inkastoo uu goolasha Lionel Messi xilli ciyaareedkan uu aad u yaryihiin, afar gool miya mise saddex gool camal ay yihiin. Waxaa loo rajeynaa 80% PSG, 80%. Marka waxaa las dhihi karaa horyaalka Faransiiska Lionel Messi xilli ciyaareedkan waa uu ku guuleysan karaa. Mideeda kale, kooxda tabar iyo taaqada loola ayaa Real Madrid oo xalay Sevilla la dheeshay. Karim Benzema cumaamadiisa la haysan laayahay. Kulanka Manchester City oo Karim Benzema sii wax kaleeyay. Waxaan ku yidhi comeback ee Real Madrid kusoo laabatay, maadaama laba gool qaybta hore looga dheelay. Macalin Ancelotti macalin caqli badan waaye, bedelada change-giisa wax kale ah, bedel aad iyo aad u fiican uu sameeyey. Horta u fahanteen, bedel aad iyo aad u fiican uu sameeyey. Ciyaarta waa kusoo laabteen, goolay dhaliyeen, gool kale dhaliyeen. Beri Karim Benzema gool kale uu dhaliyay. Xilli ciyaareedkan aad iyo aad u Karim Benzema Real u badbaadinayaa, gool walboo muhiimana asaga u dhaliya. Marka Real Madrid waxay rajeynayaan koobkoodii 35aad ee La Liga inay gacanta ku dhigaan xilli ciyaareedkan. Real horta Liga waxay u baahan tahay si caqliga ayna galaynin, Liga sanadka inay qaadaana ka jirto Real Madrid. Caawana Barcelona dheeli doonto. Waxaa ka maqnaan doona Gerard Pique iyo Araujo, daafacooda oo ugu fiican oo heshiiska ay ka saxiixdeen. Labadaasa u dheeli doonaan. Wararka saas isku daba taxan yihiin. Marka Barcelona caawiya dheele, Chelsea finaalkii dheelayaan bisha May 19-keed dheela, hadduu Ilaahay idmo. Marka meeshaan ma sahlana, ma sahlana shiiqo. Mideeda kaleeto, waxaa la leeyahay Cristiano Ronaldo oo hanjabaad usoo marinaya Liverpool habada. Wow, kul adagaa fiirsan doonaa. Manchester United inkastoo tibcaaneeto ee ka taalo, ilamaha Manchester United inay Liverpool ka yeeleyso wax cun waa sameynaya. Lugahaba Allaha ka dhigay, ha ku rafatee Manchester wax waa sameynaya. ZR7 wuxuu leeyahay aniga.
Anaa Liverpool idinka soo garaaca. CR7 ma joogto Liverpool Norwich City camal ma ahane oo hat-trick aa ka dhali kartid maa joogtid. Yaabe, maxaa iila yaabe, Cristiano Ronaldo bartiis Twitterka wuxuu kusoo qoray markaa kule Liverpool inaa garaacaa rabaa uu leeyahay. Wuxuuba taagan yahaba howshaan weliba dhammaanin, hat-trickyo badanaa rabaa huu yiri kulamada soo socda. Marka Ronaldo ha ku daalin walaal, Ronaldo ha ku daalin. Waa ninkaas nin faan badan, isqaadqaad badan oo waxaan ku iri haddana tillaabadu qaado ama goolkuu dhalay waa taariikh ama rikoor. Ama mideeda kale waxaaba kaasii yaabinayaba Manchester United waxay taagantaha lacagaa kugu siineynaa gool alaaliyo goolka dhalisataay. Walaalow, waalay ani Ronaldo mi waale adima ani waalay. Marka CR7 howshiis waa hool waaweyn, waa hool dhaadheer, waa ma fahamteen? Marka ninkaas nin wax laga qaban kara maha, isagoo 37 sano jiro xilli ciyaareedkan 21 gool dhaliyay. Another level waaye. Video noo sii.